Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saakay waxa uu safar ugu wajahan yahay magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal, xarunta u ah maamulka Puntland, safarkaas oo maalmihii dambe ay socotay qabanqaabadiisa. Magaalada Garoowe ayaa si aad ah looga diyaar garoobay soo dhoweynta madaxweynaha marka loo eego wafdiga hordhaca u ahaa ee maalin ka hor halkaasi gaaray. Waddooyinka magaalada oo lagu arkayo sawirada madaxweynaha iyo ammaanka oo aad loo adkeeyey. Wararka ku aadan safarka madaxweynaha ee aan helayno ayaa sheegaya in uu kulamo la qaadan doono waa madaxda Puntland iyo qaybaha bulshada ee halkaasi ku dhaqan. Garoon diyaaradeed oo Garoowe ku yaala ayaa lagu wadaa inuu xarigga ka jaro, sida ay wararku sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya lama oga inta maalmood ee uu safarkiisa qaadan doono, waxaase la tilmaamayaa in madaxweynuhu tegi doono gobollada Bari, Nugaal, Mudug iyo Galgaduud. Waa safarkii ugu horreeyey madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii bilowgii sanadkii hore la doortay uu ku tago deegaanada Puntland iyo gobollada kale ee uu ku wajahan yahay.